بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kusoo dhowaada barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa ama guusha qoyska. Waa casharkii shanaad. Waxaan ka soo hadalnay casharkii hore dhexdiisa uga soo hadalno, kusoo faahfaahinay tilmaamaha gabadha uu guursanaya ninku uu ku dooranayo. Ilaa lix ama shan tilmaamood ayaan ka soo sheekaynay. Weli tilmaamahaas ayaa noo sii socda. Waxyaalaha ninku xaaska uu guursanayo uu ku dooranayo waxaa ka mid ah qurux ayuu ku dooranayaa. Macnaha wax badan oo kale aan kasoo sheekayna, quruxdaa ka mid a waxyaalaha uu ku doorto, oo haddii uu helo gabar dhaqankii, yacni akhlaaqdii wanaagsaneed iyo diinkii iyo wixii oo dhan leh, haddana qurxoon, ee uu helo gabar kale ee diinkii leh laakiin aan qurxoonayn, wuxuu hormarinayaa oo fiican inuu hormarsado midda qurxoon. Quruxdana marka aan ka hadlayno maahan macnaheedu gabar cad iyo gabar saan ah. Quruxdu waa qof kasta wixii qurux uu u yaqaano. Qofaa quruxda midabka ay u tahay, qofaa quruxdu muuqaalka iyo jirdhiska ay u tahay. Yacni qof kastaahi waxa weye waxbuu qurux u arka. Waxaa laga yaaba gabar madow inay ka qurux badan tahay gabdho badan oo cadcad. Yacni qof kastaahi qurux wuxuu u yaqaano. Maxaa yeele waxaa la rabaa hadhow ninkani gabadhan markii uu guursado inuusan cid kale u hanqaltaagin ee uu ku qanacsanaado. Marka quruxdu waa wax muhiima guurka markii la helo akhlaaqdii iyo diinkii. Maxaa yeelay nafta ayadaa ay ku xasili ogtaha leeraa, indhihii ayadaa sabab ugu noqonaysa inay laabmaan, jacaylkii badnaa ayadaa keenaysa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uuna barayo. Sidaa darteed ayay banaanaatay oo la jideeyey ninku gabadha inuu iska arko oo fiiriyo wejigeeda iyo calaacalaheeda inta uusan guursan. Marka nebiguna waa ka xadiidkii saxiixaha ku leh, markii la weydiiyey ayunnisaa'i khayr, yaa dumarka ugu fiican, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allatii tasuruhu idaa nadar wa tutiicuhu idaa amar walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maaliha bima yakrah. Gabadha markii uu fiiriyo farax gelinaysa oo quruxdeeda, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda, dabeecaddeeda ku farax gelinaysa, haddii uu wax faroo arrin uu u dirana ku adeecaysa, waa soo sheegna wixii Ilaahay ka raalliga ahaa, haddii uu ka maqan yahayna ama mar kastaba nafteeda iyo maalkiisa intaba, ama maalkeedaba, maalka macnaha waa kii ninka laga wadaahe, wax uu dhibsanayo aan ku khilaafayn. Marka gabadhaas ayaa wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam u khayr badan. Marka allatii tasuruhu idaa nadar waxay tilmaamaysaa quruxdii markii uu fiiriyo ninkii uu ku farxayo oo uusan dumar kale u hanqaltaagayn, uu ku qancayo xaaskiisa, ay u qurux badan tahay rag dumarka uu aaminsan yahay. Laakiin culummadu waxay yidhaahdaan gabadhii aadka u quruxda badneed waa laga fiican yahay. Taas macnaha sunno ma ahan inuu raadiyo oo uu guursado, maxaa yeelay dhibaatooyin badanaa ka imaan karta. Kow, inay quruxdeeda kuugu faanto hadba qalbigaaga jebiso ayaa dhici karta oo ku tiraahdo anigoo saan iyo saan iyo saana aada heshay, markaasaa hadlaysa adigoo noocaas u eg. Waxaa kaloo dhibaatooyinka ka dhala kara ka mid a indhihiyaa u wada taagmaya oo fidnoolayaashii oo dhan ayaa indhaha usoo taagaya. Markaas ayaa culammadii hore qeyb ka mid a waxay dhihi jireen gabar qurux badani kama nabad gasho fidno ama hadal ama maaragta iyadu inay faanto oo kibirto, waxyaala badan oo ciladahay leedahay. Qodobka toddobaad oo gabadha lagu dooranaya waxaa weeye caqliga, inay tahay gabar caqli fiican haddana akhlaaq wanaagsan. Waa waxyaalaha lagu xusho waafirat alcaqli, inay tahay gabar caqli badan, dabeecadeeda iyo akhlaaqdeeduna ay wanaagsan tahay. Waxaa marka halkaas ku baxay gabadhii doqonta aheed oo caqligeedu uusan badnayn iyo midii dabeecadda xumeed, labadaasba ma fiicna. Waxaa dhici karta in oo ay ilmahaaga xataa saameyn ku yeelata leeraa midii aan caqliga badnayn, waxa weeye wax badanaysa fahmayn.
Inaad hadba wax kastaba farta ugu fiiqdida imaanaysa, laakiin xaaska caqliga badan wax badan ay ku fahmaysaa, adoon xataa ka hadlin baahiyahaaga ayay fahmaysaa. Tii dabeecadda xumeed ama carabka dheereedna taas hadda waa dhibaato, oo mar kastaba ninkii erey iyo cay iyo xumi iyo maantao dhan ilmihii lacnadaysa, wax xun kaliya adeegsanaysa, nicmadii ku kufrinaysa, taas waxa weeye dhibkeeda ayaaba ka badan dheefteeda. Waxaa ka mid a sifaadka xaaska wanaagsan lagu xusho an takuuna cauuda, inay tahay gabar soo laabasho badan, ee xataa haddii ay xanaaqdo, ee xataa haddii uu ninku ka qaldan yahay ayadii soo laabanaysa. Markaasaa Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam in nabigu uu yiri: alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli ljanna, warsoo idinma sheego dumarkiina ahlu jannada ah. Markaas nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alwaduud alwaluud alca-uudu calaa zawjiha, waa gabadha jacaylka badan, dhalmada badan, ninkeeda haddana u soo laabasho badan mar kastaba. Allatii idaa aadat ow uudiyat jaa-at xataa ta'khuda biyadi zawjiha huma taquul wallaahi laa aduuqu gumda xataa tardaa. Waa gabadha haddii ay ninka qalad ka gasho ama asaguba uu qalad ka galo, ninkeeda u imaanaysa ee gacanta qabsanaysuu ley nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo leh wallaanan indha isgelinayn, hurdana iga soo dhacayn ilaa aada iga raalli noqotid. Waa gabar soo laabasho badan oo waxa weye hadday qaldanto soo laabasho badan, oo xataa haddii laga qaldan yahay ayadu raadinaysa maslaxada iyo xalka raadinaysa, ee ma ahan mid maaragtay dabkii basiin ku sii shubaysa oo fidnada inay aada u buunbuuniso, wixii yaraa inay maaragtay cuslayso jecel ma ahan taas. Mar kastaba xadiidkaas darsi iyo cashar weyn ayaa ugu sugan gabdhaha muuminaadka ah, ninkana waa ugu sugan yihin, laakiin hadda nimanka casharada soo socdaan uga hadli doonaa. Hadda wixii gabadha lagu xulanayaan ka hadlaynaa. Waxa weeye inay ogaata gabadha muuminadaahi dacfiga iyo jileeca ay ninkeeda u muujinaysaahi wanaaguu u yahay. Mar kasta oo ay ninkeeda isu jilciso, naxariis muujisana, waa mar kasta oo qalbigiisa ay hanato ooba ay ka awood badato oo ay wax kasta ka keensan karto. Mar kastay challenge iyo tartan la samayda iyo loolan, ama ay dumarka qaarkood inta talada ka soo dhageysata leeraa ninka meel iska saar, ee waxa weeye ay isku daydo inay gacan bira ku qabatana, waa mar kasta uu ka sii fogaado, lagana yaabo inuu burbur ku dhammaado reerkeedu. Ha ogaadeen gabdhaha inaan tartanka guriga uusan ku fiicnayn, inuu guryuhu ay ku fiican yihiin nidaam iyo kala dambeyn iyo maaragtay isjacayl iyo naxariis. Wixii naxariista laga waayana foolxumo ayaa u dambaysa. Waxaa ka mid a macnaha ca-uudka xadiidka gabadha laabashada badan, waxaa ka mid a tii nafcigeedu uu ninka u soo laabanayay, oo mathalan ba hadduu ninkii faqiir yahay ayadiina ay wax haysato, yacni ninkeeda hantidiisa hantideeda wax ka siinaysay, sidii xaasaskii asxaabta qeyb ka mida ee Cabdullaahi bnu Mascuud xaaskiisoo kale ay lahayd sakadii ayaan bixiya ama maaragta waxbaan sadaqaysan rabaahe, nabiga u tag, haddii ay bannaan tahay inaan ninkayga iyo caruurtiisa siiya adinkaa idin siinayaa. Cabdullahi bnu Mascuudna uu lahaa adigaa wax la baxaya, nabiga u tag. Iyadu markaa inta u tagtay uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa sadaqo iyo qaraabo xiriirin waxa ninkaaga iyo caruurtaada aad ku xiriirisid. Waxaa ka mida macnaha ca-uudka laabashada badan gabadhii maamulka wanaagsaneed ee dhaqaalaha tashiilaysay ee aan ku cayaarayn, ee waxa weye ninkii wuxu uu u dhiibo si fiican reerka ugu maamulaysay. Taas xataa waxay ka mid tahay, waa mid ca-uudaho nafcigeedu u soo laabanayo, marba haddii hantidiisii ay u dhaqaalaynayso oo u yaryaraynayso, u tashiilayso, waxa weeye waa gabar nafcigeedu uu soo laabanayo. Gabdhaha waxaa laga yaaba qayb ka mid a wax yar inta loo dhiibo inay reerka dhan deeqsiiyaan, ku filnaysiiyaan, wax badan ay dhaqaaleeyaan hantida. Kuwana waxaa laga yaaba wax badan xataa haddii loo dhiibo inaysan cunto fiican dadka ku sii karin. Gacnahooda kala barako badan iyo wanaag iyo kana kala maamul fiican gabdhaha. Waxaa jiray nin oo Qurayshtii ka mid ahaa oo nin gacan furan oo deeqsiya, laakiin aad u ahaa nin dabeecad kulul. Dumar badan ayuu soo guursaday oo dabeecadaas awgeed la qabsan waayey oo soo kala tageen. Maalinkii dambe ayuu gabar ay isheleen, maaragta, iyana Qurayshiyad ah, reer Quraysha. Quraysh waa qabiilkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa gabadhii markay wada hadleen wuxuu yidhi: walaalay, anigu dabeecad gooniyahan leeyahay Waa dabeecad adkahay, haddii la ii dulqaato waxaa laga yaabaa inaan isfahano, laakiin haddii kale in saas hawsheena ku burburtaa dhici karta. Haddaa ii dulqaadan kartidna soo dhow, haddii kalena ma doonayo inaan ku khiyaano. Markaas ayay waxay ku tiri, waxaa kaa dabeecad xun ciddii xanaaqa iyo dabeecad xumidaba ku baahisa. Waxaa la yidhi ninkaas gabadhaas waa guursaday ilaa ay kala dhinteenna oo dhinteen labadoodiiba ama ay midkood u dhintay, lama arkin ayagoo xataa dood yar ay dhex marayso. Marka waa gabar ca-uud ah aheedoo samir badan oo maaragtay xalka iyo wixii o dhan ku fiican. Waxaa ka mid ah waxyaalaha gabadha lagu xusho oo lagu dooranayo inay tahay gabar meher fudud iyo qarashkeeda uu yaryahay, oo laba gabdhood hadday kusoo maraan, midna ay doonayso qarash badan iyo meher fara badan iyo dhaqaalo badan in lagu bixiyo, midna ay qarashkaas iyo waxaasba u aaba yeelayne ay nin fiican doonayso, waxaa lagu hormarayaa gabadha qarashka yar. Maxaa yeelay waxa weeye gabadhani waa isku kalsoon tahay, haddana gurigeeda waxa weye wuxuu noqonayaa guri barakaysan oo khayr badan. Laakiin hantida meeshii lagula cayaaro waxa weye faa'iida dara ka timaada. Waxaan naqaanaa dad oo yacni amaba dhacaba in badan, dad oo intaasoo kun oo lacag tobanaan kuna lagu mehriyey, lagu aroosiyey, laakiin muddo yar kabacdi guurkoodu burburay, iyo dad guur yaroo fudud gurigooda xataa ku dhigtay ee guur isu barwaaqoobay oo wiil waxad noqday. Marka yacni qarashkan badan iyo waxaaba mataray gabadha isku kalsooni qarash iyo dad kale midna ammaan kama raadiso, laakiin midaan isku kalsoonayna waxaa istiraahdaa maaragtay hal lagu arko aa muuqatidoo maanta waa maalinkaagiyo hoteelka ugu qaalaysan hala geeyo, kooxaha saas hala keeno, waxaasoo dhan wax faa'iida ma keenaan. Nabigeenanu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, min yumni lmar'ati an yatayasara khidbatuha wa an yatayasara sadaaquha wa an yatayasara raximuha. Gabadha barakadeeda waxaa ka mida oo lagu tilmaami karaa qof barako badan in doonisteeda hore ay fududaato, qarashkeedii iyo waxeedii, meherkeeduna uu fududaado, raximkeeda minkeeduna uu fududaado, yacni awlaad ay dhasho. Imaamka Curwa axaadiidta dadka wax ka warinaya oo Caaisha ka warinaya ka mid a wuxuu leeyahay an yani yatayasaru raximuha lilwilaada, raximkeeda uu fududaado, waxa weye inay dhalmada u fududaato. Waxaa aniguna leeyahu yiri macnaha aan meeshaas ka fahmay, wa min shu'miha tacsiiru amriha wa kathratu sadaaqiha. Gabadha waxaa ka mid a baaskeeda iyo bitixumideeda in meherkeeduna bato, qarashkeeda bato, arrimaheeda dhan ay cuslaadaan, bitixumideeday ka mid tuhuu leeyahay imaamkaasi. Marka waxaa karaahiyaha laga fiican yahay meherkii iyo in la qaaliyeeyo, in oo maaragtay hanti badan maaragtay lagu bixiyo waa laga fiican yahay guurka. Sidoo kale waxaa laga fiican yahay ninka xaggiisa inuu gabadha hantideeda iyo dhaqaalaheeda weydiiyo. Nimanka qayb ka mid a waxaa yani waa dad wada interestiyaho hantida kuwa ku gaadayaa jira. Nabigu waa soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa noo sheegay waxyaalaha la isku guursado inay afar tahay sida badanaa dhacda yani, laakiin diinku uu yahay waxa la dalbaya, laakiin hantida iyo aysa ahayn muhiim. Laakiin aimadii salafku waxay dhihi jireen, haddii aa aragtid nin markuu rabo inuu guursado leh haweeneydaas maxay haysataa, dhaqaalaheedu waa see, maxay ka shaqaysaa, maxaa soo gala, nin le haddii aa aragtid faclam annahu lis, ogow inuu yahay tuug. Waxa weeye xaas ma doonayo ee wuxuu doonayaa inuu hantideeda dhaco. Marka rag badan waxaa jira gabdhaha shaqadooda fiirinaya, ee sida wax usoo galaan bajetkooda fiirinaya, maxay haysataa, maxaa u kaydsan, intaas doonaya inay ka dhacaan. Meesha ayaga la rabay qarash inay geliyaan ayuu wuxuu doonayaa inuu waxeeda afka ku shubto. Kaas waxa weeye sida imaamkii Thawri oo kale iyo uu leeyahay waa tuugkaasi, tuug wey, khatar wey, wuxuu rabaa inuu wax dhaco. Marka wuxuu leeyahay falaa tuzawijuuh, ninka noocaasa ha u guurinina ee dhaqaala doonka oo gabadha xoolaheeda raba, adigaa xoola lagaa raba, iyada xoola lagama rabo. Waxyaalaha fiican markii la isbarbar dhigo, haddii ay kugu soo hagaagtay gabar caruur haysata oo caruur hore soo dhashay iyo mid aan caruur hore soo dhalin, waxaa la hormarinayaa midda aan caruur hore soo dhalin. Waa haddii yacni ay meelihii kale o dhan ka sinaadaan. Laakiin haddii oo ay meelihii kale ka sinaa waayaan, ee tan caruurta dhashay ay diin badan tahay, ama caruurtan aad rabtid inaad agoon yihiin oo rabtid wax ka korisid, ama aan caruurtan caruur fiican oo korsasho u baahan ay yihiin, waxaa markaas fiican inaad guursatid midda caruurta leh. Maslaxa haddii ay jirto, dan haddii ay jirto, Waxaa fiican carruurta dantii, yacni inaad caruurtan agoonta caawisid ama caruurtan carruur fiican oo la korsado hadhow ku anfacayo, dee caruurtaadii weye iyaguba weeye. Markaas tanaa la hormarinayaa, sida nabigu caleyhi salaatu wasalaam oo Umu Salama u guursaday ayadoo dhashay caruurtii Abi Salama. Marka nebigu inuu caruurtan wax ka koriyo, Umu Salama qalbigeeda kabo asxaabigiisii uu ka dhintay uu raba nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markii Umu Salama nebigu uu soo doonana, waxay tiri: anigu waxaan ahay haweeney masayr badan ama hinaasa badan, dhanka kalena caruuraan leeyahay, dhanka kalena dadkii wilaayadayda lahaa ma joogaan. Markaasaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam ninkii uu ku diray wuxuu ku yiri: u laabo, masayrka ama hinaasaha badan Ilaahay ayaan kuu baryayaa inuu kaa dulqaado. Hinaasaha badan ma fiicna, waxaa weye dhibaatadiisa badan oo nolosha ayuu calow ka dhigaya. Dhanka kalena ilmahaaga aad tiri ilmaan leeyahay, waxaa ilmahaas waa lagaa kafaalo qaadaya. Dhanka kalena midda aad tiri markhaatigaygii ma joogaan dadkii wilaayadayda lahaa, waxaan oghu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam wilaayadaada dad kale kuwa jooga iyo kuwa maqan intaba inaysan arrintaas dhibsanayn ayaan ogahay. Markaas ayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam saa ku guursatay. Marka maslaxadda ayaa halkaas ku jirtay. Haddii maslaxa jirta marka dhib ma leh, laakiin maxaa la rabaa? Ninkii gabar carruur haysata guursaday mas'uuliyad ayaa saaran. Mas'uuliyadda ilmahaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa weydiinayaa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waalrajulu raacin fii ahlih wa huwa mas'uulun can raciyatih. Ninku gurigiisa raaci ayuu ka yahay, mas'uuliyadeedana waa laga rabaa, maalinka qiyaamana waa la weydiinaya. Maxaa yeeley ilmahaas, gabadhaas ilmaha haysatood guursatay, ilmahaas aabba u noqotay, adeeraad u noqotay, abti sida dadka qurbaha jooga qayb yiraahdaan, yacni ilmahaas waa ilmahaagii, waa inaad xuquuqdooda ka soo baxdaa, waa inaada dulmin, waa inaad sida kuwaaga aad ugu dadaali laheed ugu dadaashaa. Qur-aanku waxa weeye wuxuu leeyahay kuwa hadday ilmo daciifa ka tagaan u cabsa lahaa. Muxuu qur-aanku hadlaya? Waa fahansantihiin. Marka haddii ilmahaaga oo xaasa kala tagteen ay haysato ay jiraan, sidii aa u jeclaa lahayd in loo hagaajiyo waa inaa ilmahaas u hagaajisaa, aada dulmin, xaqooda aada cunin, aadan yacni aada geesin. Waxaa maanta dhibaatooyin ka jiraan, rag badan ayaa markii ay dumar ilmo qaba guursadaan ay ilmihii yacni dhibsanayaan. War waa doqonnimo waxaas. Ilmahani waxaa laga yaabaa haddaad korsatid oo u fiicnaatid oo adeer fiican noqotid inay hodhow kaaga fiicnaadaan xataa ilmahaaga kale ee dhabarkaaga ka soo baxay. Nabigeena wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama starcaah, xafida dhalik am dayac. Ilaahay qof kasta wuxuu weydii doonaa wixii uu yacni ilaalinayay oo loo xil saaray. Marka inuu hadhow dayacaya inuu xifdiyaa la kala weydiinayaa. Xataa yus'ala arajulu calaa ahli beytih, ilaa hadhow ninka la weydiiyo gurigiisa, dadkiisii, caruurtiisii, xaaskiisii, kuwa uu carruurta hadda aan ka sheekaynano xaaskiisa ay dhashay oo ilmaha hadda u noqday, waxaasoo dhan maalinka qiyaamo waa la weydiinayaa. Marka inuu ku dadaalo ayaa la rabaa qofku. Ilmahaagay ka mid yihiin, ha dulmin. Haddaa hagaagsatid waxaa lagaga yaabaa inay kaaga khayr bataan xataa kuwaaga, laakiin haddaad dulmisidna Ilaahayna waa kaa horeeya, ayaguna hadhow waa waaweynaanaya, waa ku fahmayan inaad daalim ahayd. Waxaa kaloo fiican gabadhaas aada guursanaysid inuusan jirin nin horey u soo furay oo weli ku daba dheganoo raba inuu guursado, ayadina ay rajo ka qabto. Markaas hadday dadkaa rajo kala qabaan in aadan yacni doonin aa fiican. Waxaa kaloo ka mid ah shuruudda waxyaalaha lagu xulanayo gabadhi inay ceebaha iyo waxyaalaha keeni kara in oo la isku dhibsado ay ka maran tahay, oo cuduro iyo waxyaalahaas oo dhan waa fiican tahay. Yani waxaan dhan waa waxa fiican maahane wax diidaya ma ahan. Waxyaalaha waxaa ka mid ah gabadhii lagu dooranayo, lagu qaadanayo inay tahay gabar ku fiican gurigii iyo mas'uuliyadiisii iyo maamulkiisii mid ku fiican inay tahay. Maxaa yeele nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almar'atu raaciyatun calaa beyti bacliha wa waladihi wahiya mas'uulatun canhu. Gabadhu waxay mas'uul ka tahay ninkeeda gurigiisa iyo caruurtiisa, waana la weydiinaya maalinka qiyaamo. Marka qof mas'uuliyaddaas qaadi karta waa inay tahay. Waxaa kaloo lagu dooranaya waxaa ka mid ah gabadha xaaska fiican ee ninku uu ku xulanayo inay tahay gabar ninkeeda adeecaysa oo waxa weeye baariyada ama raalliye ah, hadhow tartan iyo Aan guriga khilaaf badan dhalinayn. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in oo la sinaado. Adduunka ma jirto laba madaxweyne meelay xukunto. Waxa weye xataa shaqooyinka caadiga waa aragteen qof boosa iyo dad ka hoosee wey. Haddii guriga marka labada boos noqdaan, ninkii xaaska ay sinmaan, waxa weye dhibaato ayaa imaanaya, farxaddaa lumaysa, aakhirkana waa burburaya. Mar kastaba waa in ay jirtaa laba yani qof hogaamiya. Musliyan gaal ma jirto meel oo laba qof oo sinan ay xukumayso. Xataa shaqooyinka fiiri, waa qof boosa iyo ku-xigeen iyo sidaas wey. Marka waa inay tahay gabar ninkii adeecaysa. Waxaana u daliila xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayu nisaai khayr, markii nabiga lagu yiri caleyhi salaatu wasalaam, yaa dumarka ugu fiican? Nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, allatii tasuruhu idaa nadar wa tutiicuhu idaa amar walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maaliha bima yakrah. Waa midda haddii uu fiiriyo farax gelinaysa, haddii uu amrana adeecaysa. Waa halkaas meesha uga danlen xadiidka hore u soo maran. Waa adeecaysaa wixii Ilaahay uu ka raaliyahay ku adeecaysaa, xoolihii iyo nafteedana wax uusan raalli ka ahayn kuma samaynayso. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu doorta gabadha in aysan ahayn gabar hinaasa badan, anlaa takuuna shadiidat alghayra, gabar hinaasa badan inaysan ahayn. Hinaasaha waa fiican yahay, laakiin markuu badan yahay waa xun yahay, aada u liitaa. Maxaa yeele burburuu keeni karaa. Telefoonka hadduu ka qabo waaya inay tiraa manaagaa la hadlaysay, hadduu wax yar soo dahay inay tiraa manaagaa jirtay, tilaaba kastaba manaagaa jirtay, in oo khilaaf iyo shaki badan ay keento. Taas ma fiicna. Maxaa yeele waa soo marnay gabadhii Umu Salama markay tiri haweeney hinaasa badana ahay ama masayr badan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa kaaga ducaynaya. Nabiguna nin Anas binu Malik wuxuu warinayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey oo la yidhi alaa tatazawaj min nisaai alansaar, rasuulka Ilaahay oo ansaar oo asxaabtii reer Madiine ee ku heliyeen gabdhahooda miyaada guursanayn? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina fiihim lagayratan shadiida, waxay leeyihiin hinaasad daran. Hadda markaasna hadday nabiga ku hinaasaan oo yani dhib ka yimaado khatar weeye, iimaankooda wax gaarayaan. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha muhimka oo la isku doorto inuu jiro taqaarub, isu soo dhawaasho. Taqaarubku waxa weye labada qof inay waxay jecel yihiin isu dhow yihiin, sida ay u fakaraan mustaqbalka wax ay jecel yihiin. Laakiin laba qof oo aada u kala fog oo qofba wax u fakaraya, lagana yaabo midna inuusan kiisa ka tanaasulin, hadhow isku dhaca imaanaya, dhibaata imaanaysa. Yacni qof kasta waxaa laga yaabaa inuu mustaqbalka higsanayo wax, labadaas nololna aysa ahayn laba la isu keeni karo, oo hadhow ayadiina ay wado rabta inay qaado, ayna rabto wadadaas inuu ninkii la qaado, ninkiina uu rabo wado inuu qaado oo mustaqbalka ka dhigto, uuna rabo ayada in la soo qaado, hadhowna la isla fahmayn. Marka taqaarubka iyo inay dadku isku wax jecel yihiin, inay wax daneeyaan, inay isku dhow yihiin, mustaqbalka wax jecel yihiin, wax isu dhow inay dhistaan, yani waa fiicanta, aada u fiicanta. Haddii kale kala fogaasha imaanaya. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha oo gabadha lagu xusho oo lagu jeclaado, waxyaala aada u fara badan ayaa ka mid ah. Hadda waa ku sii dheeranay. Waxaa leedahay atakaafu, labadan qof inay yihiin, yani gabadhan inay tahay gabar ku dhiganta, dhignaashahaas yani dad isu dhadhowaan ka hadlaynaa. Gabar mathalan ba isu aragtay inay wax badan kaa sarreyso, qurux badan kaa sarreyso, ama dhaqaalo badan kaa sarreyso, oo mar allaala markaa hadashid hadhow ku dhahaysa war adigoo noocaana ama foolxumadan leh ama faqiirkaana ama madaxa aan kugu sido ama saana hadhow odhanaysa, waa dhibaato hadhow marka nolosha iyadana farxadda ay baabi'inaysaa. Marka waxyaalahaasoo dhan waa gabadha lagu xushaa. Haddii tilmaamahana wanaagsan ay isku yimaadaan, see loo kala hormarinaya? Kutubta waa ka hadleen. Marka koobaad diinka ugu horreeya, caqliga ku xiga. Macnaa hadday isku meel galaan waa alxamdulilah, laakiin hadday yacni isku meel geli waayaan, see u kala horeeyaan? Diinka ugu horreeya, caqliga ku xiga, akhlaaqda wanaagsanaa ku xigta, dadkii wanaagsanaa ka soo sheekeynay ka soo jeeday ku xigta, bikaaranimadkaa ku xiga, dhalmabadidiyaa ku xigta, quruxdiyaa ku xigta, kabacdina wixii maslaxa iyo danta ah sida muuqato. Markaas waxaa meeshan jira oo ay tahay inaan fahno mas'alo dadka qayb ka mid ah, dhalinyarada gaar ahaan qayb ka mid ah ay qalad ka fahansan yihiin. Mathalan waxaan soo niri gabadhu waa inay tahay gabar diin leh. Ka waran haddaa aragtid mid aan wax diinaba ag joogin oo aada uga fog diinka iyo daacada iyo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga iyo alla ka cabsiga, Haddana quruxdeeda aa u bagtid. Ilaa hadda waxa weye quruxdiiaba banaanka layska soo dhigaya, Facebooka lasoo dhigaya, social media lasoo dhigaya, halkan la isruxaya. Ninaa marka ku kadsoomo quruxdaani qaada, maba uusan fiirin dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dabeecadeeda iyo wanaageeda iyo cibaadadeeda iyo daacadeeda, midna mausan fiirin. Marka dhalinyarada qeyb ka mid a waxay aaminsan yihiin gabadhaas anigu waa guursanaya, hadhowna wadada saxda ahan soo saaraya, anigaa soo toosinaya, waxaas ka soo saaraya. Taas waa sheeko iska socota wey, asaga inay hadhow wadada ka saartay aa dhici karta. Sidoo kale gabar wanaagsan ee ahludiina oo ahlu daaca ah hadday aragta nin oo faasiq ah oo aan cibaado iyo diin iyo wanaag oo dhan u danayneyn, ahlu fisqiya, hadday istiraahdo ninkan waa toosisanaysahe guurso, hadhow waxaa dhici karta ayadana inuu ka saaro. Tusaalaan soo qaadanayna, waxaa jira gabar oo ama naag khawaarijtii ka mid ahayd waqtigii asxaabta, dadkii khawaarijta ahaa oo joogay, macnaha asxaabta kabacdi khawaarijtii ayay ahayd, yani ayadu khawaarijtii ka mid ahayd gabadhan, dadkii oo fikirka qaldan qaato oo dadka kala gaalaysiinayay ee nabigu ka digay caleyhi salaatu wasalaam. Nin marka ka mid ah markaas culummadii waaweynaa ka mid ah ee Bukhaariba xataa wax ka wariyay, Imaam Albukhaari, ayaa gabadhan quruxda badan ku qancay oo la dhihi jiray Cimraan binu Xitaan. Gabadhii waa uu doonay. Markii uu doonaa dadkii culummada ah waxay yidhahan, warniyow nin gabadhan ka joog, khawaarijta ah, fikirkeedu waa adag yahay, kama leexi kartid, iyose adig ku jiidan, ka joog. Mayuu yiri, waa kasoo saarayaa khawaarijtaas iyo waxaas dhibka badan kasoo saarayaa, gabar sunniyadan kasoo dhigaya, ahlu sunnadan soo gelinaya. Waa uu guursaday. Maxaa dhacay? Asagii khawaarijtii ku dartay, asagiiba leexisaba. Waxaa xataa la yidhaha Sayd Cali bin Abi Taalib markii ay dileen gabayuu u tiriyey ninkii dilay, yani heerka uu gaaray ninkaasi khawaarijtii oo nin khaarijiho fog uu noqday, ilaa uu ammaanay Sayd Cali bin Abi Taalib ninkii dilay, gaba ku ammaanay. Waxaa la sheegay gabadhaas waxay ahayd gabar aada u qurux badan, ninkaasina wuxuu ahaa nin aada u foolxun, macnaha markii la eego foolxumada xaggee dadka. Maalin maalmaha ka mid ah ayay marka waxaa la yidhi, waxay ku tiri, niyahow, anigu ahlu janna ah, adiguna ahlu jannata, labadeenaba ahlu janna ah na. Markaas ayuu wuxuu ku yiri, sidee ku ogaatay? Markaas ayay waxay ku tiri, adigu waxaa heshay qofka noocan u quruxda badan oo sidaana ayaa heshay, nicmo wey. Markaad heshay gabadha sidaas u quruxda badanna Ilaahay aad ku shukrisay. Marka qofka Ilahay ku shukriyana waa ahlu janna. Aniguna waxaa helay, tiri, ninkaagan sidan u ego aada u foolxun oo sidaasa, marka waa kugu samray, tiri, foolxumadaadaas iyo noocaagaasoo kalean ku samray. Qofka samrana waa ahlu jannay, tiri. Marka labadeena qofna waa qof samra oo samirku jannada ku galaya, qofna waa qof alla ku shukriyo, shukrigu jannada ku galaya, tiri. Wax dhib badan ahayd. Marka calaya kulli xaal waa muhim qofku inuu ka fakaro qofka uu guursanayo diinkeeda iyo caqiidadeeda iyo wanaageeda iyo iimaankeeda iyo daacadeeda inuu ka fakaro. Waxaan rabaa casharkeen inaan kusoo khatino shan gabdhood ayaa dadkii hore dhihi jireen ha guursan. Shantaasaan si kooban u dul maraynaa. Shantaas waxa weye waa annaana iyo xanaana iyo xadaaqa iyo shadaaqa iyo baraaqa. Waa faahfaahinaynaa. Annaana waa tee? Waa gabadha sheegashada badan, kathiiratu shikaaya, daa'iman waa sheeganaysaa. Bal qaarkood waxa weeye waxaa laga yaaba dumarka qaarkood inay istiraahdo ninkan tijaabi inuu ku jecel yahay, ee ay xataa isjirisiinayso oo habeen kasta dhibaato sheeganayso iyo cabaad ay ku jirto, si ay u ogaato bal inuu jecel yaho ka naxaya. Iyo taas waxa weeye ma fiicna. Waa kathiiratu laniin watashaki wa tucasibu ra'saha kula saac, yacni maantao dhan problem iyo dhibaato iyo sheegashay ku jirtaa. Taas waxa weeye marka guurkeedu ma fiicna. Waxaana ogaataa qofka hadduu xanuunsan yahay waa xanuunsan yahay, xanuunka la iskuma naco, Ilaahayaana loo baryayaa waana la daaweynaya. Laakiin midda iska raadisa xanuunka ee isla ninkan ku tijaabi dhibaatada marsiinaysa, ha ogaato maalinuu fahmaya ninkaasi inay wixiidan been ahaayeen. Midda kale, ninka miskiinka waa dulminaysaa, adigana daalimada noqonaysaa. Haddii qofkani uu ku qalbi jilicsan yahay, uu kuu nugul yahay, ee mar kastaba uu kaa naxayo, maxaa ugu sii celcelinaysaa? Maxaa habeen kasta tijaabi u leedahay? U fiirso, waa dhibaato. Dumarka qayb ka mid a waxaa laga yaabaa in ay ninkii hadduu xoogaa yaroo dhaqaala haysta uu yahay ay is yidhaahdaan waa kula guursanaya.
Markaase waxay sheeganayaan xanuuno aysa qabin, dhibaato aysa qabin. Markaasay leeyiin dhakhtar hebel igee, meel heble iigee, meel heble ii kaxe, ilaa ay gacantiisa mariyaan si ay yiraahdaan ninkaas waa cayrtoobo, meel damba ma dhaqaaqi karo. Waxaasoo dhan waa xasid, xaasidnimo wey. Xaasidnimo liibaano, maxaa yeelay Ilaahay hadduu u qoro ninkan guur ma joogsanayo, asoo faqiiruu guursanaya, laakiin adigana tan Ilaahay maalinka qiyaamo waa kuu qabsanaya. Khayaanana wey, nooc khayaanada ka mid wey. Waxaana tusinayaa inaan sheegashada badan qofna uusan jeclayn ee aan jirin. Waxa weeye xadiidkii Bukhaariga ahaa, xadiidkii Umu Zarc, waxaa ku jiray gabadhii ninkeeda ka sheeganaysa ee lahayd kullu daa'in lahu daa, wax kastaa dhiba. Marka ha noqon qof wax kastahay ay dhibaan, maalinkuu kugu kaco hadhow dib dambe uma arkaysta. Gabadha labaad waxa weye ay yidhaahdeen in la guursado ma fiicna, waa alxanaana, yacni waa gabar mar kastaba hadal haysa ninkeedii hore, kii horaaba qalbiga uga jira. Hadday dhawaaqaysa magacii kii hore ugu dhawaaqaysa magaciisa, hadday wax yar isqabtaan kii hore ay ammaanaysaa, saanu ii ahaa, saanu ii yeeli jiray, wuu i jeclaa, wuu ii roonaa, maantoo dhan hadalkii kii hore haysa. Marka taasna waxa weeye in la guursado ma fiicna yidhaahdeen, in laga fogaada fiican. Tan saddexaad waxa weeye in la guursado aysa fiicnayn alxadaaqa, midda waxa weeye maantao dhan wax allaala waxay isha saartaba keen leh. Haddii maanta uu aqal qurxoon usoo dhigo suuqa, hadday soo marto mid kale ay aragto kiioo kale keenay leedahay, heblaayan daah cusub kusoo arkay, heblaayan weel cusub kusoo arkay, heblaayan magaciisi ku arkay, waxaasaa maanta TV ka daawaday, taasaa ka dhacday, waxaana soo baxay, wax allaala waxay aragtaba keenay leedahay, ishaasay maanta o dhan ku taagaysaa. Marka waa dhibaato. Taas waxaa la mid ah dad fara badan ee maantay social mediaha saas u kala bedelaya sawiro, maantao dhan isku faanaya, wixii soo baxaba keen leh, kuwaas ma fiicna. Marka xadaaqada ama ninka ha ka dalabto ama iyadu ha isku mashquulsanaato, waxay hadba wax cusub, gaariga qof hadda soo gadanaya bilu iska bedelaya, kabacdi laptopuu soo gadanaya bil kabacdi iska bedelaya, mobiluu soo gadanaya bil kabacdi iska bedelaya, guriga alaabtii maantao dhan bedel, noloshii qarashkii ay wax fiican oo kale ku qabsan lahaayeenba maantao dhan wax bedelo waxgaday ku jiraan, ma fiicna taas. Midda afraad oo aan fiicnayn in la guursado waxa weye albaraaqa. Albaraaqa laba macnay leedahay. Mid waxa weye maantao dhan ayada isku mashquulsan oo daamankeeday ay qurqurxinaysaa, ayadaa maantao dhan nafteeda ku mashquulsan oo isqurqurxinaysa, shaqo kale meesha ka qabsan lahayd. Ama macno kale waxa weeye baraaqa waa midda cuntada jecel oo keligeed wax kastaba inay aamta jecel oo aan cid kale ka fakarayn, nafteedaas kaliya ay mashquul ku tahay, baraaqa leedahay. Qofka anaaniga ah oo keliga noolaha ah qofna ma jecla. Xadiidkii Umu Zarci waa tii uu ku jira ee Bukhaariga ahaa, markay gabadhu ka sheekeynaysa ninka noocaasoo kale ah, zawjii in akala laf wa in shariba shtaf wa in idajaca altaf walaa yuuliju lkafa liyaclama albath. Ninkay waxay tiri haddii uu wax cunayo waa fuuqsadaa, waa leefaa, war ka dhamaystaa, hadduu wax cabo waa dhamaystaa, qofaa kaa dambeeyaba ma leh, haddii uu seexdo waa isduuduuba, xagguu usii jeestaa, waxa weeye gacantiisa ilama soo aado si xaaladda haddaan xanuunsanahay, haddaan u baahanahay, xogba igama hayaba. Yacni keligii noolo wey qof dhan kastaba, jiifkiiuu keligii noolo yahay, cuntadiiuu keligii noolo yahay, cabitaankiiuu keligii noolo yahay, ma fiicna waxaas. Waa jiraan rag oo markay bulshada la joogaan faraxsan, nool, habi ah, laakiin gurigooda markay tagaan kurba kusoo degto oo xaaskooda dhibsanaya oo hadal, ma fiicna waxaas. Qodobka shanaad waxa weeye ashadaaqa. Ashadaaqa yacni waa midda faseexada iska raadido, iska dhigta inay qof khatara tahay oo ay wax kasta fahmayso, hadalkeedu cad yahay, isku dayda takalufka, ma fiicna. Mutashadiqiin nabigu waa ka digay caleyhi salaatu wasalaam, dadka hadalka afka ka buuxsado isku daya inay muujiyaan fasaaxad, waxaasoo dhan ma fiicna. Marka waxaa dumarka oo tilmaamaha wanaagsan aan kasoo sheekayna leh ayaa sunno ah in uu ninku raadsado, waa dadka guurdoonka. Kuwii hadda la qabana gabdhaha dhagaysa doona casharadan oo kale, waxaan dhaba wax la samay kare inay dhaqan xun ama wax qaldan midii ku jirta inay iska bedasho oo leefkeeda hagaajiso aan kula dardaarmaynaa. Casharadan hadda weli waa sii socdaan, gabadha wixii lagu dooranayay, sidoo kale kuwii ninka lagu dooranayana weli maana bilaabin, dhowr xalqay noqon doonaan. Intaasaan kusoo koobana, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.